Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan, meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada taxanihii Hercai, xalqadii 36aad, goosgooskii koowaad ee laga soo bandhigay. Waa goosgooska koowaad ee laga soo bandhigay xalqadii 36aad ee taxanaha Hercai. Sidaan wada ognahay, xalqadii 35aad waxay ku dhamaatay meel xiiso badan, xilli Rayaan ay ogaanaysa inuu aabaheed dhabta ahayn Hasar Sadulogo, waana meel xiiso badan. Sidoo kaleetana lagu kashifay xalqadaasi sir ka mid ah sirihii ugu waaweynaa taxanaha Hercai ee muddo dheer qarsooneed. Haddaba sirtaas haddii shaaca ka qadmatay, sida siraha kale ee xigaana goordhow shaac bay ka qadmi doonaan. Waxaa xigay inuu Miiraan ogaado aabihiis dhabta inuu yahay Hasar Sodolooga oo Maxamed Aslanbey uusan dhalin. Goordhowna arrintaas shaac bay ka qadmi doontaa, laakiin waxay ku xirantahay in la helo warqadii bombalaha ku jirtay gabadhii gul laheyd. Warqadaas haddii meesha laga soo bixiyo, arrinkoo dhan way kashifmaysaa. Waxayna u badan tahay xaninta waxay sheegaysaa inuu Hasar Sodolooga warqadaas heli doono, meeshan ka arki doono, isagana si degdeg ah uu ugu sheegi doono Miiraan inuu aabihiis dhabta yahay, warqadaasna uu tusi doono. Sababtoo ah Miiraan hadduu warqadaas qof kale ka helo ama uu warqadaas qof kale ka arko, Hasar Sodoloogu wuxuu naaqi doonaa. Inkastoo xaqiiqadan dhabta ah Miiraan si degdeg ah ku aqbali doonin iyo inuu aabihiis Hasar Sodolooga yahay, Miiraan si degdeg ah kuma aqbali doono. Xitaa hadduu ogaado, muddo ayay ku qaadan doontaa inuu aqbalo. Laakiin Miiraan haddeer sir badan ayuuba ogaaday oo Casiisa Aslanbey ku saabsanayd iyo hooyadiis Dilshaah inay silcin jirtay. Haddaba aan usoo laabano goosgooskii laga soo bandhigay xalqadii 36aad ee taxanaha Hercai. Waa goosgooskii koowaad, halka goosgooska labaad lasoo bandhigi doono Arbacada ama Khamiista hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Markii ugu horeysa kanaalka soo booqanaysa duya, fadlan subscribe saaro, gambaleelka ku dhufsay si wararka degdeg kugu soo dhacaan, oo halkan warar degdeg ah aan kusoo daawacno. Qofka ugu horeeya oo soo gaaro warkeena sida uu noqotid, gambaleelka iska hubiya. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mahadsantihiin. Aan ku bilowna falanqeynta iyo goosgooskii laga soo bandhigay xalqadii 36aad ee taxanaha Hercai. Goosgooska wuxuu ka bilaabanayaa Miiraan iyo Hasar Sodologa oo isla fadhiyaan, laakiinse waxay u moodaa inay daaleen, mise indhahooda ayaa isgalayaan. Miiraan ayaa barkanayo ama barkin ka dhiganaya garabka Hasar Sodologa. Waa wiili aabihiis, ismana ogaan. Meesha ayay ku gam'ayaan ama indhahooda ayaa isgalayaan, hurdo yar ayay qac ka siinayaan, waxaana ku dadan busto ama mara ayay huwanayaan oo ay dabeysha isaga dadeen. Laakiin Rayaan hurdo ma leh. Waxay joogaan siday u badan tahay gurigii ayay Shakraan ay baadiyaha ku yeelay inay joogaan ayay u badan tahay, marka la fiiriyo muuqaalka goosgooska qofkii daawado uu ka arki karo. Haddaba Rayaan kursi gooni ayay ku fadhidaa, waxayna sida filimkii oo kale u daawanaysaa Hasar Sodolooga iyo Miiraan hurdada isaga jiraan. Iyadana ay murugaysantahay, qalbiga ayay ku murugaysantahay, waxayna is leedahay nimankani wayba ku sulciyeen, labadoodii qalad ayay kaa galeen, oo nina been ayuu ilaa yaraantaadii kuu sheegay, nina markuu ku guursado ayuu ku silciyey oo qalad badan kaa galay. Halkan ayay hurdo iska camirteen ayay isleedahay. Iyadiina way fikiraysaa, welwelwelsan tahay. Kadibna intay hurdada ka kacayso ayay aabeyd Hasar Sodolga qayla indhaha ka gelinaysaa, weliba iyadoo oynaysa oo caraysan. Xanaaq iyo oohin ayay Rayaan isku daraysaa. Hadallada ay Rayaan ku dhehaysa aabeed waxaa ka mid ah: "Oo haddama waxaad idhihi rabta adigan kuu naxay gabadheydiyey?" Sidaas ayay Rayaan dhehaysaa iyadoo aabeed la hadlayso. "Aab Hasar Sodoloog, aaba Hasar Sodoloog, ma waxaad idhihi rabtaa gabadheydiyey sirtaan oo dhan waxaan kaaga qariyay si aadan qalbigaada u jabin oo aadan u niijabin, sidoo kaleetana aadan isku dhihin gabar lasoo korsaday keliyaad tahay oo qoyska reer Sodolooga kama mid tihid, si aadan isku dhihin awgeed ayaan kaaga qariyay gabadheydii. Sidaas miyaad idhihi rabtaa?" ayay dhehaysaa Rayaan. Su-aashaas ayay weydiinaysaa iyadoo oynaysa misena qiiraysan ayay hadalkaas weydiinaysaa. Muuqaalka xiga waxaa loogu tusayaa Rayaan oo keligeed joogta misena murugaysan, laakiin Miiraan uu la hadlayo. Wuxuu leeyahay Miiraan: "Rayaaniyo, anigoo maxaan kugu sameeyey? Ii sheeg, maxaan qalad ah oo kaa gala?" ayuu dhahayaa. Waxayna u badan tahay Rayaan markay ogaatay inuusan Hasar Sodoloog aabaheed ahayn inay Miiraan iyo Hasar Sodoloogaba hal meel ku tuurtay oo labadoodiiba dhinac ismarsiisay. Ilaa Miiraan xalqadii 35aad ayuu lahaa: "Rayaani, qalad badan ayaan kaa galay." Xitaa waxaa macquula inay Miiraan iska fogeyso oy toos u niijabtay. Markaa Miiraan wuxuu isku dayay inuu Rayaan u dhawaaday, iyadana way diidantahay, "Iga tag" ayay leedahay. Markaa su-aashaas ayuu weydiinaya oo wuxuu leeyahay: "Aniga maxaad igu burinaysaa? Maxaan qalad ah oo kaa galay, Rayaanay?" ayuu dhahayaa Miiraan. Kadib waxaa lagu tusayaa Rayaan oo caraysan oo ooynaysa oo ka cararaysa Hasar Sodoloog, iyo Miiraan way kasaga tegaysaa. Sidoo kale tan iyagana way bursanayaan ama gadaasheeda ayay soo ordayaan, waxayna leeyihiin: "Rayaan istaag, Rayaan istaag," ayay leeyihiin. Iyadana qayladooda intay dhegaha ka qabsato.
Magaceeda ileen ayay ugu yeerayaane, ayay kasii cararaysaa iyadoo oynayso. Waxaana muuqatay inay ka niijabtay Rayaan ninkeedii Hasar Sadoloog ahaa iyo aabaheedii, ninkeedii Miiraan ahaa iyo aabaheedii Hasar Sadoloog ahaaba inay halkaasi kaga niijabtay ayaa cad, oo midna been ayuu kusoo korinayay intaasoo sano, halka midka kalena uu qalbigeedii dhaawacay markii uu guursaday, uu jecel been ah ku abuuray si uu reer Sadoloog gaarsado. Marka Rayaan waxay noqotay dherigii labada dhinac ka gubtay, oo labadii nin ee adduunka ugu jecleed midna aabba ay ka dhigatay, midna nolosheedii jaceylkeedii ay ka dhigatay. Sidaas ayay qaladaad uga galeen, wayna niyi jabtay, wayna isaga carartay Rayaan goobta iyadoo oynayso. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa ayay Shikraan oo dharbaaxo kulul ku dhajinaysa Miiraan, Miiraanna uu ooynayay, qaladkiisan uu qirsan yahay. Waxayna leedahay ayay Shikraan iyadoo caraysan: "Orod iga tag oo ayadii Casiisa u tag. Casiisa waxaad dhaantid ma lahan, iyadoo kale ayaad tahay. Maxaad ku samaysay Rayaan?" ayay leedahay. Waryaa way canaananaysaa. "Qaladka aad Rayaan ka gashay muxuu yahay? Waxa aad Rayaan ku samaysay wax yar maahan," ayay leedahay. "Ee orod iga tag, orod ayadii Casiisa u tag," ayay leedahay. Miiraan oo niyo jabsan, gadaashiisana Hasar Sodolo ayaa taagan. Hasar Sodologan uu ka murugaysan yahay wax Miiraan ku dhacay. Sidoo kalena Miiraan goobta ayuu isaga soo tagaya isagoo niyad jabsan. Muuqaalka xig waxaa lagu tusayaa Rayaan oo guri joogta. Gurigay joogta lama ogo, sariir ayay jiiftay, keligeed ayaana joogta, qof la joogta ma lahan. Way iska ilmeynaysaa keligeed oo halkaas ayay ku murar dilaacsan tahay kuna qiiroonaysaa. Garab ay ku oyso iyo qof ay ku oysana ma haysato. Marka waxay iska dhaadhicisay Rayaan in reer Islaambeyna aysan ka tirsanayn oo Miiraan uusan ninkeeda ahayn, uu isagana dhib qalad iyo galay ay ka xanaaqsan tahay. Reer Sadologana inaysan ka tirsanayn oo ay soo korsadeen kaliya aabihii iyo adduunka ugu jecleed, sidoo kalena ay ka aaminsaneed inuu ahaa aabaha dunida ugu fiican uguna daacadsan. Taxanaha guud ahaantiis waxaan anaga dhan ognahay in Hasar Sodolog uu daacadsan yahay, laakiin Hasar Sodolog qaladka u galo wuxuu yahay Rayaan ayuu runtan oo dhan ka qarinayay intaanoo sano. Haddaba Rayaan way ka jabtay aabihii ay difaaci jirtay misena jecleed, wayna isaga soo tagtay, guri ayay gooni u joogtaa, wayna ku oynaysaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Hasar Sodologa oo ilmeynaya, indhihiisa oohinta ka qobanaysa, Rayaanna ay ku qaylinayso. Goosgooskan oo dhan Hasar Sodologo hal mar ma hadlayo, codkiisana laguma maqashiinayo. Kaliya waxaa lagu maqashiinaya saddex qof codkooda, waa Rayaan, Miiraan iyo Shikraan. Kaliya codkooda ayaa lagu maqashiinaya. Hasar Sodolog wax uu ku jawaabo male, wuu argagaxan yahay, wuu naxsan yahay, wuu niyad jabsan yahay, wuu qiiroonayaa, wuu ilmeynayaa. Rayaan ayaa ku qaylinaysa, isagana oohinta ayaa ka daadanaysa. Rayaan waxay leedahay: "Maxaad iiga qarisay inaad adiga aabihii ahayn oo intaan hoosana aad iiga qarinaysa?" ayay leedahay. Muuqaalka xiga taas ayaa lagu tusayaa Rayaan iyo Hasar Sodolog oo kulmayaan, Miiraanna uu goobta joogo, Rayaanna ay qaalinayso, su-aalo badanna ay weydiinaysa Hasar Sodologa. Su-aalahaas waxaa ka mid ah: "Ma waxaad ka cabsatay aabow inaad iga qari, inaad hadalkan sababtaad ugu qaraysa ma wuxuu yahay inaan ku jeclaan doonin oo nacib kuu qaadaya miyaad u malaysay, mise waxaad u malaysay aabihii dhabta ah jaceylka aan u qaadi lahaa inaan isla jaceylkaasoo kale kugu qaadaynin miyaad u malaysay? Dhab ahaantii haddii aad ii sheegi lahayd inaad isoo korsatay oo aabihii dhabta aadan ahayn, sidaan aabihii dhabta u jeclaan lahaa ka daran ayaan kuu jeclaan lahaa," ayay dhahday Rayaan iyadoo caraysan misena oynaysa. Ayay Hasar Sodolog sidaas ku dhahaysaa. Waxay leedahay: "Aabihii dhabta ah sidaan u jeclaan lahaa ka daran ayaan kuu jeclaan lahaa haddii aad run walba ii sheegi lahayd," ayay leedahay, "oo weligay kaama tageen. Sidoo kaleetana isma xigsadeen oo isma dheheen ninkan aabbaha ma aha, jeceyl dhab ah siinin isma dheheen," ayay dhehaysaa Rayaan. "Laakiinse run walba waad iga qarisa," ayay leedahay. "Sidaa awgeed argoosiga sidan kuma dhammaanayo," ayay dhehaysaa Rayaan iyadoo caraysan. "Haddii aad u malayseen argoosigii dhib ka badan dhaliyay inuu sidaas kuma dhammaaday, sidan kuma dhammaanayo," ayay dhehaysaa, oo argoosigii xitaa sidan kuma dhammaadeen, ayay dhehaysaa. Muuqaalka ama goosgooskii laga soo bandhigay xalqadii 36aad halkaas ayuu ku dhammaanayaa, Rayaan oo caraysan hadalkaasna dhehayso. Daawadayaasha qiimaha badan, falanqeynta goosgooskan waxaan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah in Rayaan ay ogaatay xaqiiqada dhabta ahayd oo ah in aabaheed Hasar Sodologa uusan ahayn. Sidoo kalena su-aalihii qalbigeeda ka guuxayay qaar ka mid ah goosgooskan ayaa lagu soo bandhigay oo ay weydiinayso aabaheed Hasar Sodologa sababtuu kaga qariyay. Haddaba se Hasar Sodologa miyuu sharaxi doonaa oo sababtuu kaga qariyay miyuu sheegi doonaa, mise shibtan aan goosgooska ku aragnay unbuu xalqada 36aad oo dhan shib ka dhihi doona oo Rayaan lama hadli doono, sababna uma sheegi doono miyaa? Sabab kolley way jirta uu kaga qariyay, sababtee tahayna waa la ogaan doonaa. Sidoo Kaleetana waa qasab in la ogaado Rayaan aabaheed dhabta ah. Haddeer annaga waxay nalooga dhigay xalqadii 35aad ilaa xalqadan goosgooska 36aad, waxaana looga dhigayaa in Rayaan lasoo watay oo xeryaha agoomaha laga soo watay, misena ay korsadeen, misena uu korsaday Harsar Sadolooga. Xitaa Zahra inay dhasho meesha way ka baxaysaa, oo waxaa hadda goosgo Rayaan ay leeysaa: "Aniga inaad isoo wadatay oo isoo korsatay maxaad iigu sheegi weysay?" ayay leedahay. Laakiinse arrinka qarsoon wuxuu yahay, Zahra Rayaan way dhashay, aabaheed waa kuma? Ma la ogaan doonaa inuu aabaheed yahay wiilkii Casiisa ay dhashay? Maxamed Aslan Bey miyaa dhalay mise qof kale ayaa dhalay? Waa la ogaan doonaa goor ma dheera xilliga Casiisa ay ogaan doonto in Rayaan ay ayeeyo u tahay. Waa sir qarsoon misena xan ah. Inay run noqotaan waa macquul, inaysan run noqonin waa macquul, laakiin aabaha dhalay Rayaan in la ogaado waa qasab, oo ida xitaa hadduu Hasar Sadolog u sheegi waayey, ida ayaa baaritaan ku samayn doonta cidda dhashay iyo qoyskii kasoo jeedaba, baaritaan ayay ku samayn doontaa. Sidoo kaleetana haddeer waxay inoo caddaatay Miiraan iyo Rayaanba ilaa yaraantooda in been lagu soo korinay. Miiraanna Casiise Aslan Bey oo aan dhalin ayaa been kusoo korin jirtay, Argoosa been ah ay u sheegi jirtay si uu Hasar Sadolog u dilo markuu weynaado. Marka been ayaa Miiraan lagu soo koriyey, Rayaanna been ayaa lagu soo koriyo. Aabaheed Hasar Sadolooga ma ahan, qof kale ayaa dhalay. Iyadan waxay u malayn jirtay inay reer Sadolooga kasoo jeedo. Haddeer mar hadla marka waxay ka sameeyeen labadooda in beenba lagu soo koriyey, laakiin Rayaan ayaaba rono waxay ogaatay inaysan kasoo jeedin reer Sadolooga, inaysan kasoo jeedin ayay ogaatay. Kaliya waxaa dhiman reerka ay kasoo jeedo inay ogaato, laakiin Miiraan ilaa hadda muusan ogaadin inuusan reer Aslan Bey kasoo jeedin, muusan ogaanin reer Miiraan oo reer Sodolooga asal ahaan reer Sodolooga ayuu kasoo jeedaa. Taasina weli Miiraan muusan ogaanin, mana dheere xilliguu ogaan lahaa Miiraan. Wuxuuna ku ogaan doonaa warqadii boombalaha ku qarsanood oo banaanka timaado, midaas ayuuna Miiraan ku ogaan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan sugnaaba waa xalqada 36aad oo Jimcaha lasoo bandhigaya, habeen Sabti soo galaya, halka maalin Sabti aan halkan kugu soo falanqeyn doono. Weliba systemkii ama qaabkii aan Sabtidii hadda lasoo dhaafay aan halkan u kala qaadnay saddexda muuqaal ayaan Sabtidii soo soctaan u kala qaadi doonaa insha Allah, si xalqadoo dhan aad uga bogitaan dhacdooyinka lagu arkayo. Waa mahadsantihiin. Fadlan haddaad ka heshay warbixinteeni ama codeynteena halkan ayugu falanqeynta mar walba halkan igugu soo gudbino warbixinteena, like inoo saar haddii aad ka hesho. Waa mahadsan tahay. Asxaabtaadana la wadaag si ay u ogaadaan Herjaya in halkan laga helo iyo macluumaad walbo ku saabsan. Waa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.